Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee Mareykanka uu tababaro, xilli ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ka mid ah ciidamada dowladda waxaa lagula eegtay wadada u dhexeysa xerada Balidogle iyo degmada Afgooye xilli ay kasoo baxeen xerada, waxaana la sheegay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada uu qaraxa qabsaday. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee qaraxa kasoo gaaray ciidamada, iyadoo la sheegay in qaraxa kadib ay ciidamadu fureen rasaas fara badan, taasoo wax waxyeelaha aysan u geysan dadka shacabka ah ee ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada Danab weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin qaraxa. Hayeeshee Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay inay qaraxa khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Wadada xidhiirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaas ay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.